Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf weyn oo ka dhex qarxay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maxay tahay sababta? Shaki weyn oo soo dhex galay xubnihii Nabad iyo Nolol iyo khilaaf weyn oo ka dhex qarxay iyo Caliyare Cali oo fashiliyey in khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay xubnihii ku mideysnaa maamulka Nabad iyo Nolol ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xog cusub oo banaanka usoo saartay damaca madaxweynenimo ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo u taagan ama doonaya inuu qabto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Yaa ku cariirinaya Roble inuu xilligan issoo sharxo? Maxay tahay sababta uu doonayo in musharax madaxweyne uu noqdo? Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa markan waxaa ka dhex qarxay khilaaf aad u culus oo saameyn ku yeelan kara xitaa dib u soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 10-kii bishii Febraayo ayay shir ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin waxay isku khilaafeen in Cabdiweli Muudey laga reebo tartanka xildhibaannimo iyo in Fahad uu isu taago xilka ku-xigeenka guddoon golaha shacabka. Farmaajo wuxuu qabay in Fahad noqdo xildhibaan, laakiin Muudey uu faraha ka qaado oo uusan tartamin guddoonka golaha shacabka, maxaa yeelay waxaan u ekaanaynaa, ayuu yidhi, dad abaalaawayaal ah oo cid la halgantay iyo cidda xog waa hog u qodayba aan naxariis u haynin. Balse Fahad waa uu ku adkaystay mowqifkiisa. 13-kii Febraayo ayaa Muudey lagu celiyey garoonka Aadan Cadde, loona diiday inuu Baraawo u safro, sidaasna looga dhaafiyey kursigiisii xildhibaannimo. 20-kii Febraayo ayaa Fahad doorasho si weyn looga qayb galay kusoo qaatay kursiga 86 magaalada Beledweyne. Doorashada kadibna madaxda Hirshabelle ayaa qasriga madaxtooyada kusoo dhaweysay, weliba mid uu qeyb ama u qaab ekayd dholoto siyaasadeed uu sameynayay xilligaasi Fahad Yaasiin. Diidmadii kuraasta loo diiday Dalxa, Ibi iyo Muudey, gaar ahaan labada kursi ee beesha shanaad, waxay dad badani ku dhalisay tuhun ah kacaanku isagaa dhashiisa cuna. Sidoo kale waxay abuurtay dagaal siyaasadeed oo meelo badan laga abaabulay, ujeedkiisuna ahaa is-hor istaag, waxaana looga jawaabay ama looga jawaabay is istaag kaleeto. Farmaajo maadaama uusan raalli ka ahayn tartanka Fahad ee guddoon golaha shacabka, miyuu ka gaabiyey inuu saaxiibkiisa isbaarada loo dhigtay la halgamo, mise dhoosha ayuu ka qoslayey oo waa uu aamusay, mise dagaalka lagu diidan yahay ayuu qayb ka ahaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee la isweydiin karo. Ee annagu shakhsi ahaan haddii aan nahay Dhanka Wararka, idinka ayaan jawaabta idinka sugaynaa oo commentiga noogu reeba. Balse waxaa u muuqataa in qof walba uu fikriis ka hadli doono, iyadoo la aaminsan yahay in hadda labada nin ay kala gureen. Isla mar ahaantaana Fahad Yaasiin uu degay xarunta Habarqadiijo isagoo eedeyn weyn u jeedinaya Farmaajo, sheegana in ballantii uga baxay kursigiisna uu doodi waayey. Hadda labada oday waxaa ka dhex taagan khilaaf weyn iyo isfaham darro ka dhexaysa loolanka doorashada ee kursiga Fahad Yaasiin, iyo in markii hore Fahad uu galay qalad weyn oo ahaa in uu Muudey kursigiisa dhaafsiiyo, taas oo hadda uu ka shalaynayo. Hase yeeshee Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa deeriyey ninkii shantii sane ee ugu dambeysay geedfadhiga u ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Fahad waxaa lagu tilmaamaa nin caqli badan, ballantana ku fiican. Haddiise maanta kursigii uu qilqil ku jiray, gurigii Habarqadiijo ee aadka loo waardiyeyn jirayna iyo qolkii suulka lagu furi jirayna bannaanka ka joogo, Xamar waxaa jooga musharaxiin iyo madaxweyne siyaasadeed oo mar kale moolka hamuquurta ay leeyihiin mowqifkiisa horena ha bedelo, mawjadaha badanna ha ku galo doon shiraacyo fiican leh oo muutin karta muranka mustaqbalkiisa siyaasadeed ku hareereysan iyo inuu waayo xilka uu baadigoobayo, walow hadda kursigiisii si weyn loogu dhegay, islamarkaana maxkamadda sare ee dalkan Soomaaliya ee shaacisay inaysan awood u lahayn qaadista kursiga Fahad Yaasiin dacwadiisa, taasna ay ku caddaynayso in hadda ninkan uu fashilmay dagaalka siyaasadeed ee lagu hayana keligiisu kooban yahay, Farmaajada banaan cidlaa uu ka taagan yahay. Saameynta iyo arrintan waxa ay si weyn ugu dhalatay markii Fahad Yaasiin uu arkay in Farmaajo hoos u dhigayo la dagaalankiisa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa jaanis weyn u arka khilaaf xillan ka dhex qarxay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waxayna qaarkood ay qabaanba in ay muhiim tahay inay kala go-aan labada nin si ugu yaraan Farmaajo meesha looga tuuro. Waxaana la sheegay in hadda qaar ka mid a musharaxiinta ay la soo xiriireen Fahad Yaasiin una sheegeen inuu gebi ahaan ka tanaasulo xilka baarlamaan uu doonayo ama xildhibaanimo uu doonayo, islamarkaana iyagu uu dhiso.
Sida Farmaajo uu u siiyey mas-uuliyadda weynna, iyagoo ay u ballanqaadeen inuu noqon doono geed fadhiga dowladooda. Hase yeeshee lama oga sida Fahad Yaasiin oo aada u shaki badan uu u aamini doono musharaxiinta mucaaradka ah, isagoo og in 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu dabinno siyaasadeed u dhigay xubnaha qaar ee musharaxiinta ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kalena hadda waxaa jira khilaaf weyn oo ka dhex qarxay xubnihii Nabadii Nolol, waxaana arrintan bannaanka usoo saaray Caliyare Cali. Wuxuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa ka hadlay arrinta Fahad Yaasiin iyo kiiskiisa in khilaaf abuuray xubnaha qaar. Ayuu sheegay Caliyare in ay ka diga rogteen hanaankii siyaasadeed ee saldhigii Nabadii Nolol ee isku duubnida ahaa. Waxa uu guddoomiye Caliyare sheegay inuusan kuwa ku dhega hadlaya jabka ama colaadinta lagu hayo Fahad Yaasiin uusan isagu la mid noqon karin, uuna saaxiibkiis ahaa, haddana uu garab joogayo Fahad gar iyo gardara intaba. Wuxuu si cad u tilmaamayaa ninkan in Fahad Yaasiin si weyn loogu xadgudbay, islamarkaana dagaalkii siyaasadeed ee isaga lagula jiray markan uu u diga rogtay in si gaara isagu loo beegsado. Waxa uu caddeeyey Caliyare Cali in khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay xubnihii ku midaysaa Nabadii Nolol ee ay ugu sarreeyeen Farmaajo, Fahad Yaasiin, Mahdi Guuleed iyo xubno kale. Waxaana hadda muuqata in Farmaajo oo liis doorashada uu hoos u dhac weyn ku imaanayo, maadaama khilaaf Fahad Yaasiin isagu uu saameyn guud ku yeelan karo. Sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay qabaan in khilaafka labada oday aysan muhiim u ahayn soo laabashada Farmaajo, wax badanna ay ka hadleyn karto, waxayna ku talinayaan khubrada siyaasadda in Fahad iyo Farmaajo xaaladda ay qaboojiyaan, islamarkaana wadahadal ay ku dhammaystaan khilaafkooda oo uusan bannaanka usoo bixin. Hadda waxaa muuqata in jab weyn uu soo gaaray xubnaha mucaaradka ee Nabadii Nolol, hase yeeshee waxaa la eegayaa sida ay uga dabaalan doonaan mawjadan siyaasadeed ee qasan ee hareysay xubnihii Nabadii Nolol iyo sida mar kale u midoobi doonaan labadii shakhsi ee lamaanaha isku ahaa, far iyo faraantan ee isku ahaa, aadna isugu dhowaa ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Soomaaliya haddii aan eegno, waxaa iminka soconaya loolanka weyn ee loogu jiro xil guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare ee dalkan Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka taagan guux weyn oo siyaasadeed iyo loolan ay wadaan musharaxiinta xilalkaasi u taagan. Dhama dhan kaleeto waxa uu isku aadinayaa xildhibaano si uu yaraan codka uu helo. Loolanka weyn waxuu ka taagan yahay doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xitaa saameyn weyn ay ku yeelanayaan dowlad goboleedyada madaxdooda qaarkood, kuwaasoo hadda cadaadis saaraya xildhibaanada ka yimaada deegaan goboladooda inay codka siiyaan shakhsiga iyaga ay wataan. Sida hadda ee isha lagu hayo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa ah labada shakhsi ee horboodaya ololahan, waxaana ay gebi ahaan ka shaqaynayaan in xubinta ay wataan la siiyo codka, iyagoo saacadihii ugu dambeeyena kulamo la qaatay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. 27-ka bishan ayaa la arki doonaa loolanka halka uu dhaco iyo cidda guddoomiye noqon doonta baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo sanadkan ay kasoo buuxsameen saraakiil ciidan iyo xubno aada ugu dhowaa Farmaajo oo nabad sugidda ka yimid, taasoo aan la ogeyn sida guddoomiyaha cusub u maareyn karo baarlamaankan 11aad oo ay ku jiraan shakhsiyaad miisaan culus leh oo qaarkood jabhado ahaa oo hub ku heestay Muqdisho iyo duleedkeeda. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.